Jiilanimaa lagu weeraxaaye, wacdiya waana maqaataa waa isla weeyihiin. Wacdiya waana maqaataa waa isla weeyihiin. Magalaan walaalnimay, magalaan walaalnimay waqaale, magalaan walaalnimay, magalaan walaalnimay waqaale. Waqtiga iyo weysa ma dhoortahay, waqtiga iyo weysa ma dhoortahay. Ilees wadaayo, ilees wadaayo, wadka qaadi doone oo liswarweydihaye may ka wareersan yihiine, waa oo la yaawe. Ilees wadaayo, ilees wadaayo, wadka qaadi doone oo liswarweydihaye may ka wareersan yihiine, waa oo la yaawe.
سبحان الله، سبحان الله يا عظيم، سبحانك يا عظيم.
Ninkiid wanaajisidoo waqtigaaga siisi, ninkiid wanaajisidoo waqtigaaga siisi, waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaye. Waranaas kugu taagaye, warka waa xumeeyaye. Wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashteen, wejiga iska fiiqaane, wejiga iska fiiqan waa soo waashteen. Waddada toosan maxaa ka weeciyaye? Waddada toosan maxaa ka weeciyaye? Ilees wadaayo, ilees wadaayo, wadka qaadi doone oo liswarweydihaye ka Wareersan yihiine, waa oo la yaawe.
Su-aasha aakhiro.
Ilees wadaayo, ilees wadaayo, wadka qaadi doone oo liswarweydihaye may ka wareersan yihiine, waa oo la yaawe. Maxaa dantooda ahdaafta habooy ku helayaan? Maxaa dantooda ahdaafta habooy ku helayaan? Damac dheer iyo duunyahay ka dhigteen diintii lahay. Damac dheer iyo duunyahay ka dhigteen diintii lahay. Dirdiroolayo doobeen, dirdiroolay doobeenahay daryeelaha, dirdiroolayo doobeen, dirdiroolay doobeenahay
Waxay ahayd hees ayaantan dhan dhegahayga ku dhacdhacaysa bay ahayd. Waa in salaamaya akhyaarta sharafta leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waxaan idinkugu hambalyeynayaa Soomaali Nabi Maxamedey, maasha Allah, tabaaraka Allah, baddii ina guushii la gaaray. Guushaasna Xasan Sheekh keligiis ma gaarin, Soomaali weyn oo dhanaa gaartay. Dacwadii in la furo oo mataqaanaa maanta Kenya aan maxkamad geysan karno. Dalkiina jeclaada, dadnimadiina jeclaada, xaasidka iyo dadka xanta badanna ka dheeraada. Waagii hore waxaa la arki jiray dhalinyaro xantanto, hadda waa yeel dad ah xantamaayo, waa yeel oo anigaba iga waaweyn. Marka waa idin baryayaa, qofa axsaan u samayso oo kugu jisaara haddaa artidna dhegta jalaq ha u siinin, waayo muhiimadda waxa waaye respect yourself so that other people respect you. Kulligiina jeceelkaa ii muujiseen, kalgaceelkaa ii muujiseen, waa idinkaga mahad celinayaa. Tolkayga, asxaabteyda, walaalahayga, sugayaa. Hale.
Ah, Jamaal Yur.
Waan fiicana walaala, live baan ku jiraa. Ma kugu soo celin karaa?
Ah, igu dee maxaa nambarkayga waa Maraykan, maad igu soo celin kartaa?
Ma Qaalid yawayna? Okay, waan ku dhigay. Waa idin muxuu ahaa, waan kugu hambaleynayaa taas. Saa u dhantiin. Anyway, waxaa raba keliya in uu idinla hadlo Qaalid Yare, wiil ka mid ah riwaayadda Qooto Qooto. Aan ku celinaynaa insha Allah. Asigaasa haddaa raba Itoobiya inuu dhinaciisa ka qaato. Marka Qaalid aan idinla hadal siinaya.
Hello.
Qaalidoo lifeka waa ku dhaafeen, no, maadaama oo baabuurka aadan weli ka degin. Aniga heesaan iska daartay, heestii way dhamaatay, weli hadda life aan ku jirnaa. Maxaa leedahay Qaalid Yaro, Qaalid Qoot Qooto?
Horta aad baan ku salaamayaa Jamaal.
Waan kaa
Waxaa kaloo aad u salaamayaa asxaabta online-ka wada ah, inkastoo aan u jeedin.
Sax.
Salaan qaali ah ayaa salaamayaa.
Waa lagaa qaaday Qaalid Yare, fanaankeena daada yar.
Waxaan rabaa inaan haddana usii sheego Jimcaha hadduu Ilaahay idmo Qooto Qooto programka ciddii la socon kartana la socoto TV Universal TV, Ciddii kalena YouTube-ka kala socoto.
Universal. Haya.
Dee waxa waaye caadi maaha.
Caadi maaha, meesha karbaash fiicana ka socdo. Riwaayadda waxa waa
Inkastoo horta aan aad uga xumahay horta, Jamaal, wiigina lama joogin.
riwaayadda waxaa u malaynaa badda xataa mar dhow ay ka sheekeyn doontaa. Haya.
Ah, wiiga hadda inkastoo aadan nala joogin horta aan aad uga xumahay, laakiin insha Allah aad imaanaysa wiiga soo
Haye.
Alaab aan caadi ahayn.
Ha, abo, waxaan rabaa inaan Qaalido ku weydiiyo, fanaaniin badanaa kusoo biireen riwaayadda Qoot Qooto. Riwaayadda Qoot Qootona dee waa riwaayad caan baxday oo hadda maaragtay xaduudkii wayba dhaaftay.
Okay, hadda waxa aadan dadka aysan ogeyn xataa aan rabaa hadda hordhac inaan ugu sameeyo hadda sida caawa camal Idlayar iyo mataqaanaa Iqro iyo Nairobi baa laga soo duubooya.
Haye. Ila Ijaari.
Ha, Nairobi kasoo socotaa fanaaniinta North Americana waxaa weeye Maxaa la oran jiray, America waxaa waaye Dalmaryare, Hodan Cabdiraxmaan iyo haye waa taqaanaa ninka qosolka badnaa Carsheeg.
Kenya. Dhifiq dhifiq miya ya?
Yes, meelaha Caadi maaha, caadi maaha.
Okay, Qays. Rapper waaye. Anyway, and muxuu ahaa Ile iyo Iqra waa soo dhaweyneynaa.
Ya. Iyo waa la badan yahay qaar kale, Cujeeri.
Farxii Fiska. Cujeeri cajaab, oh my God, ninkaas waan jeclaaba, xag Ilaah waan jeclaaba ya.
Yaa kaloo ku jira mataqaanaa Nairobi Carsheeg ninka ugu qosolka badan.
Ilo qofka qaraaxa badan weli ma arkin ee hadal.
Iidle keliya ma Iidle oo af Ingiriis ku hadlayo weliba firi Iidle oo af Ingiriis ku hadlayo xataa uu ku jiraa, ma fahantaa?
Alla, Iilo Ingiriis ku hadlaayo oo naba caadi sheekada saakay wax yar soo gaargaarto aa ku arkay qolka original Qoot Qooto. Anyway, actoryaashu way soo bateen, fanaaniin wada caana aa kusoo biiray, saas ula socda. Waa la badan yahay.
Aad baa horta asxaabteeda iigu wada salaan. Waxaa waaye hadda dee inta maqalkaygii muuqaygii taqaan maa la dhihi jiray.
Waa ku maqlaya.
Salaan waxaa ii soo marinayaa hawada u dhexayso telefoonka All the way from UK.
Telefoonka JJ. All the way from UK iyo telefoonkaygii.
Aad baan idiin salaamaya asxaabta. Ya soo maha.
Qaalid Yar, waan ku salaamaya, waan ku jeclaa walaalkayga qaaliga ahaa, marna walaalkay ii ahaa mar waliba.
Igu wada salaan.
Aya, waan kaa qaad.
Asxaabteeda waxaa waaye ani adiga haddana dad hadda isbarta maahin dadka horta inaan
U sheeg dadka maba isku kay yaqaanaanba inaa ani adi 9 sano isnaqaano, adiga iskaalaaji iyo Ya.
Wallahi billahi billahi dadka maxaa la dhihi jiray, koyta la dhihi jiray, koyta inaa isku
Koyta waaye hadda dadka baran wayaan dadka qaar ya.
Ya ah, wallahi billahi.
Facebookan aniga leeyahay, kii ka horreeyey Qaalid gacantiisa saa ku furay oo reality waa 9 sano ka hor.
Ma oga Dadkaas horta qoraalka ugu horreeyay, horta qoraalka ugu horreeyay anaa qoray.
Qoraalka ugu horreyn asaa qoray. Kelmadaas ma sheegi karo. B B B.
Ah, sheegin,
I'm like star, something like that eh.
Ah, waxa kale laguma sii dari karo. Jamaad, waxa waaye insha Allah markaa London, marka hadda London kusoo laabatid, insha Allah live soo wada geli doonaa hadduu Ilaahay idmo.
Insha Allah. Bidni kariim.
Asxaabta kalena dee Snapchat iyo mataqaanaa meelahaas nagala socdaan, ma fahanti?
Nalka waxaan u daaray waxa waaye ina ani i aragtiin, because I'm Somali, I'm Somali woman. Mana i naagaa daamanka ka kala murxay. Ma jecli inaan is caddeeyo. I'm beautiful the way I am because God give it to me, you see.
Nigga, I'm like star eh.
Nigga, I'm always a star.
Like
Now I'm a star. Before I told you guys, I'm like star.
Make me wish make me Wish.
Wish you can be me. Dad badan waxaa ku yidhahdaa, mataqaana Qaalido, you wish you can be me aan dhaha, laakiin waan jeclaa asxaabteeda, wallaahi oo bilaa oo talaa, si kale ilaaba ii jecel yihiin, wallaahi oo bilaa oo talaa, waayo way ii duceeyaan. Anina wallaahi waxaan ku jecelahay siday igu duceeyaan. Walaalahay baa tihiin, saa iigu duceynaysiin, ilmahay ugu duceynaysiin oo noloshayda ugu duceynaysiin, waan ku faraxsanahay. Anigii iyo wiil ayduwa halka fadhino. Ani filmada oo waxaan jeclahay Ireko, haddii laga soo tago Qooto Qooto, mar maraa iskaga dhegsadaa filmadaas ajaanibta ah. Marka calaashaan daad riwaayadda aan aniga ku jirana waxaan u sameynayaa because of Somali, the first Somali, maxaan dhahaa, comediestana madii kariye, serie noqonaysa. Waxaan u gala waxa waa inaan kaga maarno riwaayadaha ajaanibta ah, waayo afka qalaad wax ka fiican afkeeni hooyo. Waa fahamteen, no?
Sax sax, wallahi.
Waad mahadsantihiin.
Jamaad, asxaabta dhan waxaa ku horta cadowgaaga hajab abaayo waxaa waaye
Aamiin abo macaan, aamiin. Aamiin.
Nearly 10 years isnaqaanaa. Waxa waaye Waxa waaye masha Allah, aad ugu faraxsanahay.
Absolutely.
Asxaabtana aad igu wada salaan. Insha Allah dee wada xiriirina, waa wada maqlaynaa dhe Snapchat iyo mataqaanaa meelaha nagala socda.
Salaamullahi caleyh kulligiin, waa idin salaamaya, waan idin jeclahay. Qaalidna wuu idin salaamaya. Qaalid waa fanaan daayar.
Habeenkaa idin wacnaada dheh.
Habeenku waa idin wacnaado, anigana waan kasii baxayaa. Love you guys. And maxay talo, waxaan isku ognahay inaa Soomaalinimada loo dagaalamo, insha Allah bidnil kariim. Madaxweynaha hadda joogana Allaha ku caawiyo intii dhiman. Haddii mid kale noo imaan rabana, Ilaah subxana watacaala asigana ha garab galo.
Mid khayr qaba Allah ka keeno.
Dacwadii baddana way sii soconaysaa sabaha, Qaalido.
Ha ha, aad iyo aad, aad iyo aad, waxaa waaye.
Ani wariyaasha aan meesha ka salaamayana waxa waaye walaalkay Maxamuud Carab, walaalkay Daar Calisow, walaalkay Abuukar Mahdi. Waxaan salaamayaa kulligooda say u dhan yihiin, walaashay Laka Xaaji oo u socda wiiga dambe.
Jamaad, asxaabtan aad Abaayo gaariga Waa taaganahay, waa sii baxaa.
Wiiga dambe. Haye Qaalid, haye.
Asxaabta dhan aad igu wada salaan, waa soo wada maqlaynaa abaayo.
Haye Qaalid, waa Allah ciise.
Haye abaayo, haye.
Haye, salaam.
Thank you abaayo, haye.
Adiga mudan. Waxaan salaamayaa Abdi Carab, waxaan salaamayaa akhyaarta sharafta leh oo magacayga soo wada qortay, Foos, socdaal, kulligiina magacyadiina ma xisaabi karo, waa iska taqaanaa qof markuu live ku jiro. Walaalayaal, waa idin jeclahay, Ilaahay idin jeclaado. Jannada noo ballan ah. Dad islaam aan nahay. Idil idil gabadhii la dhahay Ilaahay caynaysay iyo rasuulkeena, jawaabta aansi waa ogtihiin. Waxa waaye wadaninimadii, walaalnimada ha loo dhinto. Gabadhaasina Facebook offline ay ka gashay maanta, way ku mahadsantay iyadan inayna nabadgelisay, diinteena noo nabadgelisay. Wixii baashaal ah waa wixii baashaal ah, wixii disrespect ahna banaankaas halayska mariyo. Buuq iyo qaylane inaa isku furtiin ma fiicno, waa taqaanin buuqi qayle meesha nala gaadhay. Aniga iyo walaalkay, wiilka walaalkay ahaa, walaalahey la dhashay, aan arrinta soo dhameeyey oo Maraykanka degan. Waxaan salaamaya walaalkay Cabdulaahi Laabane, waxaan salaamaya walaalkay Qanyare. Waxaan salaamayaa kulligiin se u dhan yihiin inta North America ii joogto oo walaalahey ah, fanaaniinta walaalahey ah oo reer North America ah. Waxaan salaamaya walaalkay Qoor Dheere oo aad u jeclaa, Cabdifataax Qoor Dheere, weri Qalaaye, dhalinyaro yaryar oo badan oo saaxiibo aan la ahay meeshan aad jirto oo aan ku xiranahay. Waxaan salaamay kulligiina, dee magacyadiina ma soo wada dhufan karo. You already know, guys.
Love and peace.
Love and peace. And dadka xanta badanna ha laga dheeraado. Nolol nooma hayaan, guri nagama bixiyaan, lifeka nooma hayaan, because Ilaah baana dili kara. Maanta noolnaa, berrine maba naqaan inaan noolaanayna in kale. Salaamu calaykum. Marka waa mahadsantihiin.